Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye iyo mudanayaal, waa salaamantihiin. Waxaan ku horeynayaa qodobka koowaad ee xeerka wax ka beddelka iyo kaabista ay xukuumaddu soo jeedisay. Sidii horta loo sheegay, waa xeer dhan oo lasoo dhammaystiray oo aanay haddana kala muuqanin qodobkay soo kordhisay iyo qodobku siduu hore u qoraa aanay ku kala caddayn ayay xukuumaddu inoo soo gudbiso xeer dhana. Magaca u bixisay waxa weeye ee xeerkaa loo bixiyey xeerka kaabista, xeerka wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ayaa loo bixiyey. Magacii hore ee xeerku uu lahaa ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ahaa waa la tiray oo waa laga guuray. Xeerkan imaka wuxuu qaadan doonaa sida qodobka koowaad ku qoran, xeerka wax kabeddelka iyo kaabista ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waxaan qabaa marka kaabis iyo wax kabedel iyo kaabis la soo jeediyo, xeerkii guud dee magaciisa ma beddesho. Kaabistaa iyo wax kabeddelkaasi waxay u gashaa xeerkiibay gashaa oo ay sida loo soo dhigay iyo sida loo ansixiyo ay ku gashaa. Magacuna magacii hore u noqda. Waxaan leeyahay halkaa magacii hore ha loo daayay xeerka ee oo noqonaya xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey. Haddii la doono intaa la raaciyo, wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey, xeer number 23/2018 ayuu noqonaya. Markaa taa intaasaan kaga baxay. Qodobka lixaad, qaab dhismeedka dalka, faqradiisa saddexaad, gobolkii hore loo odhan jiray Waqooyi Galbeed waxaa isu bedelayaa gobolka Maroodjeex. Gobolka Maroodjeex bracket baa la geliyey. Bracketkaa looma isticmaalin isticmaalkii uu lahaa. Waxa bracket la geliya waa waxa faahfaahinta dheeraadka ah bixinayaa ayaa la geliyaa bracket. Ee haddii la doono lagama tegi karo, oo haddii laga tagana uu weedhii hadalku sidii dhammaystiran u akhrismayso. Imanka intaa haddii la tuuro, hadalkii qabyuu noqonaya. Bracketna waa la geliyey. Markaa bracketka ha laga saaro si ay dee weedha u gasho oo macnuhu weedha u galo, bracketka ha laga saaro. Qodobka sagaalaad, faqradiisa labaad, gobolkiiba waxa uu u qaybsamayaa degmooyin darajooyinkoodu kala yihiin A, B, C, D. Marka aynu qodobka sidaa u qorno, waxaynu waajibinaynaa in gobol waliba yeesho degmo A-ya, qaar B-ya, qaar C-ya, qaar D, oon afartaa darajo midna maqnaanin ayaynu waajibinaynaa. Gobolka Togdheer ma laha degmo C ah. Gobolka Sool ma laha degmo B ah. Gobolka Saaxil ma laha degmo B ah. Haddana waxaynu waajibinay in afartaa darajo gobol waliba yeesho. Waxay ahayd sida loo dhigaa inay tahay inay noqoto gobolkiiba wuxuu u qaybsami karaa, wuxuu u qaybsami karaa oo optional ah. Haddii la doono mar walba A waa ku jirta oo magaalo madaxdiibaaba A. Wuxuu u qaybsami karaa darajooyin kala ah A iyo A oo waxa xigaysa iyo B, C ama D. Saddexdaa kale waa option oo tii la waayaa ee laga dallacaa dee xeerka waxba u dhimi mayso. Markaa inay sidaa u qorto weeye, A iyo B, C ama D. Waayahay, qodobka 12aad, qiimooyinka, qiimaynta iyo darajo ka bedelidda degmo ayuu ahaa ku saabsanaa. Waayo, halkaa faqradda ay guddigu soo kordhisay, faqrad labaad bay soo kordhisay, qoraal ahaanna waxay u qortay shan. Markaa halkaa ha la iswaafajiyo guddigu faqradday soo kordhisay inay faqrad labaad tahay ha ku muujiso halka ay shan imanka kaga muujisan tahay.
Qodobka 16aad, golo gobol. Qodobkani waa inuu waajibiyo in golo gobol ku yimaado doorasho sida uu jidaynayo dastuurku. Faqradda saddexaad xarafkiisa i madaxa laamaha, ereyga laamaha, ereyga laamaha waxa waa in lagu bedelaa waaxaha. Markay gobol tahay waa waax, waaxaha wasaaradaha waa heer gobol. Marka ay heer degmo tahayna waa laamaha, laamaha wasaaradaha. Qodobka 12aad, golayaasha degaanka. Halkaa xubnihii golayaasha degaanka ee hore xildhibaanadu uga hadleen, anigu waxaan soo jeedinayaa, haddii la yidhi A+ ma jirin, waxaa jirtay inay Hargeysa ka golo degaan badnayd gobollada eeda ah, way ka golo degaan badnayd oo 25 bay lahayd. Waxaan soo jeedinayaa halkii 25-ka ahayd in 21 laga dhigo, degmadii 21 ahaydna in 15 laga dhigo, tii 17-kan ahaydna in 11 laga dhigo, tii 11-kan ahayd, 13-kan ahaydna in 9 laga dhigo, ta u hoosaysa dhiidaana in 7 laga dhigo. Halkaa xukuumaddaanu ka simannahay saddexda u hooseeya ee 11-ka iyo 9-ka iyo 7-da, sida xukuumaddu u soo jeedisay baan runtii ayaan anugu ku raacsanahay. Labada eeda ah ee koob ee maxaan ku dhahdaa koob 25-ka iyo 21-ka kana lahaana 21 iyo 15 baan soo jeedin lahaa. Waayahay, mudanayaal, 18 sanood baa laga jooga maalintii dastuurkan aftida loo qaaday. Ilaa maalintaana waxayna sugaayeen gobolyaal, gobollo degaan, gobollo, maxaan ku dhaha, golayaal gobol inay abuurmaan. Muddadaa dheer gobol golo degmo wuu inoo abuuraa, laakiin waxaa laga gaabiyey in golo gobol abuurmo. Xeer baana tilmaamaya oo labadoodaba tilmaamaya inay doorasho ku yimaadaan. Qodobka 11aad ee dastuurku wuxuu leeyahay gobollada iyo degmooyinku waxay yeelanayaan golayaal sharci dejineed oo ku kooban xeer hoosaadi, bylaws aan ka hor imanayn xeerarka dalka. Faradiisa labaadna waxay leedahay tirada golo kasta oo gobol ama degmo, shuruudaha lagu dooranayo xubin golo gobol ama degmo iyo nidaamka doorashada xeer ayaa tilmaamaya. Anugu waxaan qabaa xeerkan inuu hor yaalla inuu ka mid yahay xeerarka ay tahay inay tilmaamaan golayaasha gobollada ee meesha ka maqan inaynu tilmaanno ayaa u arkay inuu yahay. Xukuumaddu waxay qodobka 28aad u dhigtay inta laga soo dooranayo golo gobol bay ayay ka bilowday. Dadaalkii ahaa gobol golo gobol in la doorto ee tiradiisa la sheego ee qaabka loo dooranayo la sheego waa laga gaabiyey oo wuu ka maqan yahay meesha. Waxaan leeyahay marka intaa la qoro, haddii dee ay qabsoomi weydo, ayaa odhan kartaa marka inta laga soo dooranaye. Waxaan qabaa in marka hore dadaalkii aynu la nimaadno oo tirada golo gobol lagu caddeeyo in xeerka la geliyo. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa golo gobol oo gobolka Maroodijeexa, qodobkaa 16aad, in la geliyo tiradii golayaasha gobolka oo gobolka Maroodijeex la siiyo 15 xubnood, gobollada kale ee eedaana la siiyo mid 11 xubnood, gobolladii dambe ee la soo kordhiyeyna mid 9 xubnood. In aynu xeerka sidaa u gelino ayaa soo jeedinaya. Qaabka doorashada ee golayaasha gobolladu inuu noqdo qaabka doorashada ee golaha wakiilada oo loo cuskado oo proportional systemkii, waayo golaha wakiiladu wuxuu ahaan jiray heer gobol, golo gobolna wuxuu noqonayaa heer gobol. Markaa xeerkaa doorashada golaha wakiilada ayaa applicable ku noqonaya in lagu soo doorto, bishardi un meeshii golo wakiilna ay noqoto uun loo qaata inay golo gobol tahay, halkii golo xubin golo wakiil laga dooranayeyna ay loo qaato un inay noqoto xubin golo gobol Waayahay, qodobka 32aad faqraddiisa kood waxay u dhigan tahay sida: Mudanuhu wuu iska casili karaa xilka oo istiqaalad qoraal sababaysan u gudbinayo duqa degmada, waxaana ansixinaya duqa degmada kadib marka uu oggolaansho ka helo golaha deegaanka. Anugu halkaa waxaan soo jeedinaya in golahu uu ansixiyo, duqu inaanu ansixine istiqaaladda ee uu golahu aqbalo, golihii uu ka tirsanaa, xubintu ay ka tirsanaa, oo qodobku sida u dhigmo: mudanuhu wuxuu iska casili karaa xilka xubinnimada golo degaan isagoo istiqaalad qoraal ah oo sababaysan u gudbinaya golaha degmada si golahu ugu oggolaado iscasilaadda kala badh iyo hal tirada xubnaha golaha. Qodobka waxaa oran lahaa sidaa loo bedelo. Qodobka 33aad, kala diridda golaha. Qodobka 111aad ee dastuurka faqradiisa sideedaad xarafka ba ayaa waxay u dhigan tahay, wuxuu dastuurka ayaa wuxuu ka hadlayaa golo gobol iyo mid degmo, labadiiba ka wada hadlaya. Sidaa darteed, sidaan hore u sheegay, golihii gobolku waa ka maqan yahay halkaa. Markaa golaha gobolku waa in ahamiyad la siiya oo xeerkan marka ay noqonayno marka runtii golaha gobolka sida kan degmadaba ahmiyadda loo siiyey mid lamida la siiyaa. Kala diridda golayaasha, golo gobol wuxuu kala golo gobol ama degmo waa la kala diri karaa isagoon muddadiisii dhamaysan. Xaaladda ay ku iman karto, qaabka loo kala diri karo xeer ayaa tilmaamaya. Intaa waxaa inoo sheegay waa qodobka 11aad faqradiisa sideedaad ayaa inoo tilmaamaysa ba'iyata. Waxaa soo jeedinayaa in qodobkaa 13aad lagu daro faqrad cusub oo odhanaysa: waxaa loo aqoonsanaya in golo gobol ama degmo kala dirmay marka uu muddaxileedkiisii dhammaado iyadoo aan la soo dooran golihii bedeli lahaa. Xaaladda imaka aynu ku sugannay oo kale ee aan golo gobolna degmana la soo dooran, golihii horena muddadiisi dhammaatay, waxaan qabaa sharciyan inuu kala dirmay golahaas, oo dee muddaxileedkiisii baa dhammaaday, mandatekiisii baa dhammaaday. Kol hadduu mandatekii dhammaaday oo aan loola kordhin, maxaa ku dhahaa, golihii soo dooran laana bedelina aan la soo dooran, sharciyan wuu kala dirmay golahaas. Wax ka beddelka iyo kaabista xukuumaddu ay soo jeedisay waxay ku tilmaantay muddada kala guurka. Muddada kala guur waa qodobka 34aad. Muddada kala guurka ee u dhaxaysa taariikhda golihii hore la kala diray inta laga soo dooranayo golo cusub, waxaa xilka sii haynaya xoghayihii fulinta ee degmada. Intaas waa qodob dastuuriya oo qodobka 111aad faqradiisa sagaalaad ayaa tilmaamaysa in haddii muddaxileedku markuu muddaxileed haddii lasoo dooran waayo, haddii muddaxileedkii dhammaado golihii degmada ama gobolka, inay xilka sii haynayaan xogayaha fulinta ee heer gobol marka goluhu yahay golo gobol, ama kii fulinta ee degmada marka goluhu yahay ka degmada, iyo waaxaha ama laamaha wasaaradaha inta laga soo dooranayo golo cusub. Marka qodobkaa dastuurigii uu meesha yaallo, waxaas qayru dastuuri noqonaysa faqradda ay guddidu soo kordhisay ee odhanaysa golihii horaa xilka sii haynaya inta laga soo dooranayo golo cusub. Taasi waa qayru dastuuri ba odhan ayay noqonaysaa, oo waxay ka hor imanaysaa faqradda sagaalaad ee qodobka 11aad ee dastuurka ee odhanaysa xubint waxaa xilka sii haynaya xoghayihii fulinta ee gobolka ama xoghayihii fulinta ee degmada iyo waaxaha ama laamaha wasaaradaha Inta laga soo dooranayo golaha cusub. Taasay ka hor imanaysaa. Markaa golaha waxaan ku baraarujinaya inaynu dastuurka ixtiraamno oo aynu waafajinno, maxaan ku dhahaa, qodobadan aynu xeerka ku qorayno inaynu dastuurka waafajinno oo aynu siino faqraddaa dastuurku qoray, aynu, ma garanaysaa, ka duulno. Marka aynu ayaa xilka sii haynaya, marka ay badnaanshahaas yimaado, ayaa xilka sii haynaya markay timaado dastuurkiiba wax ka yimid. Markaa dastuurka hala qodobka 44aad ee dastuurka, waxaa leeyahay qodobka 44aad ee xeerka xukuumaddu ay soo gudbisay. Run ahaantii qodobkaasi wuxuu bixinayaa waa awoodda guddoomiyaha ama duqa magaalada. Waxaa halkaa runtii la siiyey awoodo badan oo ama xogayaha fulinta uu yeelan lahaa ama guddiga fulinta ee, ma garanaysaa, dee uu ka midka yahay duqu uu yeelan lahaa amaba guddi hoosaadyadu ay yeelan lahaayeen. Awoodo badan oo aanu keligii lahayn ayaa lagu siiyey qodobka. Tusaale ahaan, qodobka 44aad faqradda labaad xubinta C wuxuu maamulayaa shaqaalaha dowladda hoose, isla markaana ku dabagelayaa xilgudashada shaqooyinkooda. Waa shaqadii xogayaha fulinta, ma aha shaqadii guddoomiyaha. Xogayaha fulintaa shaqaalaha maamula, markaa inuu shaqadooda ku dabagalo oo uu shaqadooda ilaaliyo, ku kormeero, waxaana xogayaha fulinta ee duqa, maaha shaqadiisa. Marka halkaa waxaa la siiyey duqii, waxaa la siiyey shaqa uu lahaa xogayaha fulintu. Faqradda F wuxuu fuliyaa go'aamada golaha degaanka ee degmada. Go'aamada golaha degaanka waxaa fulinaya iyadana xogayaha fulinta ayaa fuliya go'aamada. Marka la go'aan qaato, fulinta waxa leh shaqaalaha iyo xogayaha fulinta ayaa leh. Markaa taasina waxa weeye waa faqrad labaad oo xogayaha fulintu uu leeyahay. I wuxuu diyaariyaa qorshaha horumarinta, qorshaha horumarineed ee degmada. Qorshaha horumarineed ee degmada keligii diyaarin maayo duqu, guddiga fulintay ku soo diyaarinaya, dabeedna ay golaha ku horgeynaya. Halkaana waa shaqadii guddiga fulinta ayaa la siiyey. R wuxuu soo jeediyaa miisaaniyadda dowladda hoose. Keligii soo jeedin maayo, guddiga fulinta ayaa soo wada hordhigaysaa, maxaan ku radaa, councilkii soo hordhigaysaa. Markaa halkaana shaqo ay la lahayd guddiga fulinta ayaa keligii la siiyey. Wuxuu soo jeediyaa isla markaana kormeeraa golaha degaanka degmada. Wuxuu soo jeediyaa isla markaana hor keenaa golaha degaanka degmada qorshayaasha iyo xeer hoosaadyada. Halkaana keligii ma lehee, guddiga fulintaa leh. Marka waxaa soo jeedinaya qodobkaa 44aad in dib loogu noqdo oo waxyaalaha aanay awoodda guddoomiyaha ka baxsan ama duqa magaalada ka baxsan in laga saaro oo la siiyo ciddii awooddaa lahayd. Qodob aad looga hadlay oo ah xisaanadda. Qodobka xisaanadda runtii mudanayaashii horaan ayaa la qabaa, maadaama golaha degaanku uu yahay golo la soo doortay oo karaamadii ummadda huwan. Qofka shaksi ahaantiisa ka hadli mayna, waxa la tixgelinaya waa karaamadii ummadda. Karaamadii ummadda ayaa saaran. Sidaa darteed inuu xasaanadda ay degaan ahaan, gola degaan ahaan u wada yeeshaan ee qaarna aan la siinin, qaarna aan loo diidin. Waa yahay. Xilka qaadista duqa magaalada, duqa waxaa soo jeedinayaa, waxaa loo malaynaya qodobka 70aad, waa qodobka 70aad. Waxaa soo jeedinayaa inay noqoto sidii horeba loo yidhi, waxaan ku raacsanahay in kala badh iyo hal Oo simple majority-na laga badiyo, two third aan weligii la gaadhayna, aan la helayna, dee laga soo dhigo oo ay noqoto absolute majority ama kala badh iyo hal. Run ahaantii, marka guddoomiyaha two third majority la siiyey, isla markaana keligii xasaanad la siiyey, ee golayaashii dagaalkana xasaanadii laga qaaday, waxaanu abuuraynaa dee xaaladda imika taagan tu ka sii daran. Maanta waxaa noogna golo dagaal oo la bedeli karaa inaanu jirin ayaynu ognahay. Markaa si shaqadii ay u noqoto shaqo la wada leeyahay oo mudanayaashu ay ixtiraamkii ay lahaayeen u wada helaan, oo uu guddoomiyuhu dheeraado, uu chairing-ka dheeraado, chairing-ka iyo waxa lagu heshiiyo meelmarintiisa, waxaa soo jeedinaya inay xilka qaadistu fududaato oo ay absolute majority kala bar iyo hal noqoto, maxaan ku idhahdaa, xasaanaduna ay noqoto mid lala wadaago oo keligii aanu yeelanin. Waayahay. Qodobka ay guddidu ku qaybisay kabka waxaan soo jeedinayaa horta halkaa degmada Qoryaale laba goor baa la kala qorayo. Waxaa ku jira error marka la tirinayo degmooyinka, Qoryaale wuu laba goor qormay. Marka halkaa percentkii la total garanaya error baa markaa gelaya marka hal degma kaa laba goor qoranto. Waxaan soo jeedinayaa sidii horeba loo yidhi, percentage-ka, maxaan ku dhaha, kastamada degmooyinka qaata inaanay kabkan waxba ka qaadan, waayo laba F bay noqonayaan. Waxaa jira degmooyin 10% kaa qaata, isla markaana JPLG-da, maxaan ku idhahdaa, mashaariicda laga maalgeliye qaata, isla markaana ka population badan dadka oo magaalooyin dee, maxaan ku dhahdaa, booming ah dee ka wada taliyo, cashuurta ay guranayaan ay ka badan tahay degmooyinka C-da iyo, maxaan ku dhahaa, B-da iyo C-da iyo D-da ah. Marka waxaan soo jeedin lahaa, marka la qaybinaayo, si ay wuxuu u noqoto in laysa soo gaarsiiyo ummaddii oo horumarkii isu soo gaadho, oo magaalooyinkii waaweynaa ee cashuurta badan helayay ee miisaaniyaddooda marka horeba ka badnayd miisaaniyadaha degmooyinka yar ka badnayd, isla markaana laga yaaba inay kastamada wax ka qaadan jireen, isla markaana JPLG-ga ka qaadanayeen, intaasoo dhan kuwa qaba iyo kuwa aan qabini ee gebigoodaba, maxaan ku dhahdaa, magaalo ahaanna aan uma bislayn inay cashuur badan raise gareeyaan, waxaan qabaa inaanay halkaa horumarkii dalku aanu isa soo gaari karin. Marka waxaan qabaa si uu horumarka dalku isu soo gaaro, degmooyinka B-da ah iyo kuwa C-da ah ha loo badiyo kabka.
Seconded.
Kabka ha loo badiyo, in horumarku isa soo gaadhaa baynu doonaynaa. Marka waxaan qabaa in dib loogu noqdo halkaa qaybtaa oo C-da iyo D-da loo badiyo, maxaan ku idhahdaa, kabka, qaybintaa kabka. Qodob baan dib ugu noqonayaa, qodobkaa 33aad. Waxaa soo jeedinayaa in faqrad lagu daro saddexaad oo odhanaysa: waxaa loo aqoonsanayaa in golo gobol ama degmo uu kala dirmay marka uu muddo xileedkiisu dhammaado, iyada oo aan la soo dooran golihii bedeli lahaa. Waa xaaladda imika taagan oo sharciyan iska caynkaasa oo mandate-kii meesha uu ka baxay ayuun baan leeyahay qodobka loo korogo. Inahaasaan kaga bixi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa u yeeranayaa Xildhibaan Cabdi Maxamuud Jaamac.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa la tahay waqtiguna waa dhow yahay, raggiina waa taagan markaa soo qaar